Ummadaha kale fankooda, qofka fanaanka ama qofka dee kule wadanka saameynta way ilaashadaan, way ogaadaan, waxbay taraan, magaciisay kor u qaadaan, sharaftiisay ilaaliyaan. Annaguna haddaan Soomaalida nahay, qofkeena fanaanka ama qofkeena sharafta leh ama qofkeena dalka iyagaaba ugu soo horeeyaba, iyagaaba kasoo xidhanayaba. Waxa laga yaabaa inaanay ogeyn maalinta uu dhinto qofka maanta isagoo nool ama fanaankaaga magaca leh ee sharaftaada leh. Qofka fanaanka markuu yahay wuxuu wen yahay magaca ummadda Soomaaliyeed. Hibo marka la yidhaahdo, waxa laga yaabaa dad aan Soomaaliyaba aqoonna Hibo yaqaanaan oo dhegeysanayaan. Dadaan dowladda aqoon oo madaxweyne aqoon oo dal aqoon inay heesaha yaqaanaan fanaaniinta oo dhegeystaan. Waxaa jirta fanaaniin ku heesa afafka kale ee Ingiliishka iyo Carabiga. Marka qofka waxa laga yaabaa wadamada Carabtuna qofka ma yaqaanaan, keligii bay weyn. Marka la yidhaha qofkaas yuu kasoo jeeda Soomaaliya, Soomaaliyana waynataynu ognahay. Ilaah u naxariistee Shankaroon Axmed Sagal, waxa la yidhi maxaad uga tegeysaa Soomaaliya baa lagu yidhi haddaad maanta dhibatid. Waxay tiri, waxayna gashay wadanka Maraykanka, waxay gashay 1994 bay gashay. Waxay tiri haddii aan dal haysto ama dad haysto i ogaanaya ama aan maanta isku halaynayo, dee baraf iyo dhaxantoona maan joogeen. Waxay cabasho ka muujisay dalkeennu siduu yahay iyo fanaaniinteenna sida loola dhaqmayo dadkeena caanka. Marka waxaan leeyahay intaad maanta u barooran lahaydeen markii fanaankii tiisii noqoto oo Ilaahay dee Ilaahay keenay uu kaxaysto oo jeclaado, inta ay nool yihiin ogaada, wuxuu qabtaa. Qaarka Soomaaliya jooga markii uu fanaanku dhinto, fanaanku markuu dhinto magaca lihi maalinta uu dhimanayo lacag yar baa la isugu ururiyaa. Waxa la yidhaha soo isagoo xabaasha waxa lagu geeyaa ururis baa lagu geeyaa iyo soo usoo kaalmeeya. Fanaaniinta ummadda kalena waad aragteen dabaqyada dahabba qaar laga soo dhex saaraa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, aynu isku noqono, fanaaniinteenna sharafta leh, karaamada leh aynu ilaashano, ka warhayno. Waad ogtihiin kuwa wadamada yimaada, Ilaahayga Raxmaanka subxaana wa tacaala ayaaba u gargaaray oo lacag baaba la siiyaaba oo meel sharaf leh ku dhintaan, laakiin fanaaniintii magaca lehda Soomaaliya baa ka dhintaan. Marka xildhibaanka federaalka Soomaaliyana wuu nala jooga caawa. Aad baad xildhibaan u mahadsan tahay, kaaga mahad celinaynaa.
Walaalay, waxaan ku leeyahay ceeb ma laha waddankeenu, waayo dowladnimadii bay naga burburtay. Waxaa lagu jiray rafaad iyo dagaal iyo burbur, laakiin dadkeenu sidaa maaha, way iswada jecel yihiin, dadka magacalena way jecel yihiin. Anu cudur daaro.
Maya, cudurdaar eeg. Hibo Maxamed Hudoon waxay u samaynaysaa cududaar, waxay diideysaa maadaamay magacii ummadda huwan tahay, laakiin dhaliisha waynu leenahay, waynuna is ognahay. Maya, wax lasoo weligeedba saasay ahaayeen kuwii xataa hore Soomaalida fanka saasay ku ahaayeen. Calaa ayati xaal.
Calaa ayatul xaal, haddaan fanaaniinnahay, dadka ummadii Soomaaliyeed oo dhan huwan aan huwanaani ee dadku way kala gogo'een, ummadii way kala go'day. Halka meelood ee ishaysta waxaa weeye fanaaniinta, mid yar ha ahaato, mid weyn ha ahaato. Maanta kan ku dhinta, nin ku dhinta, ka ku dhinta Xamar, boqol boqol baa la ururiyaa, waa lagu duugaa. Kan inta joogana hadduu qof ka dhinto, dee waxaan anagu heli karno weye. Anagu daara ma lihin, adduunyo ma lihin, laakiin wixii anagu naga soo go-een heli karno baanu ku deeqnaa. Marka waad mahadsan tahay habar yar. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inayna ilaaliso, wax dhaxan qaaq u soo haynay, inayna ilaaliyaan oo kii buka soo booqdaan oo kii baahan wax siiyaan, saas waa loo baahan yahay.
Maya, waa mahadsan tahay, way mahadsan, waa soo gebagabaynayaa, u dhibayaa dadka. Waxaan halkan rabaa iyagana inaan oona soo wakiishay Nasteexo Indho iyo Faadumino oo hawl yeeshay oo rabay inay tacsida kasoo qayb galaan, laakiin hawlo gaaray iyagana u baxay. Marka waa odhanaya, marka waxaan rabaa waan ku dhibaya, waa u cudur daaray. Fanaaniinta yaa og dadkan aan idin leeyahay, marka qofka asoo fanaan ku dhinto, fanaaniinta iyagoo unbaa isagoo iska waraya. Dowlad ilaashata iyo dowlad eegtaa ma jirto. Maanta haddii qof xanuunsado, group baan kula jiraa, Lucky ay group ay maalin lagu soo dirtay, Qofka keli cid kale oo ka hadlaysa, dowlad baan ka hadlayn, cid kale iyagoon baa isdaba socda islaaliya. Dowladda Soomaaliya arrintaa waa laydinku dhalilay, is ogaada. Nimco Yaasiin baan u dhiibayaa.
May, anigu hal eray baan odhanayaa. Afrika jooga ayaan rabnay inay dowladdu ogaato oo shicibku ogaado oo ka lacag tale ee ka taajirka ka waxayse inay ogaadaan kuwa Afrika jooga baktiga gidaaraha fadhiya.
Xildhibaan, waad maqlaysaa fanaaniinta Soomaaliya jooga, dhaga hadalku aduu kugu socdaa. Waa mahadsan tahay.